Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naima Kitchen. Caawa waxaa idiin soo diyaarinay insha Allah casho yar oo fudud aad ka wada heli doontaan biidni illah. Cashadaas waa muufo insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan nus kiilo bur ah insha Allah. Qof walba qiyaastiisa garanaya biidni illah. Halkan waxaa inoogu qasan oo inoogu diyaarsan cajiin insha Allah. Cajiinka makiinada lagu cajiin jiray insha Allah. Canjeera lagu darsan jiray ayaan shan, almost 5 kuus camal ayaan biyo ku qasana qandaca. Halkan ay inoogu jiraan insha Allah laba xabo ukuna, Blue Band, yeast ama khamiir, koob halfkii sokora, koob half caanaha powderka ah iyo vanilla insha Allah. Intaas oo isticmaali doona iyo daawasho waa insha Allah. Markadana cusbadii half qaadis ayaan ku darsanaya insha Allah, hal qaado cusba insha Allah. Blue Band laba qaado ayaan ku darsanaya insha Allah. Yeast ama khamiir laba qaado insha Allah isagana. Half cup sokor insha Allah. Half cup caanaha powderka ah iyo laba xabo ukun insha Allah. Iyo hal qaado vanilla insha Allah. Cajiinka noo qasan ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Qofkaan haysan galley ayuu isticmaali karaa ama yeast keligeed insha Allah. Waxaan korka uga darsana biyo kulul oo qandac koob halfkiisa insha Allah. Cajiinka markaan isku darsana insha Allah muufadii mashiinka biyaha kaaga lagu qaso ayaan ku qasanaynaa insha Allah, sifa burburka iyo waxyaalaha yaryarka uga jabi insha Allah, softina uu noqdo kama pancake insha Allah. Daashaan biidnillah. Maasha Allah, kana muufadii hadda waa noo diyaar insha Allah. 10 minutes to 15 minutes insha Allah waan dhigaynaa. Marka noo khamiirtay aan dubanaynaa insha Allah. Biyo badan xoogaa in lagu daro sifo u yara jilca insha Allah. Maasha Allah, haddana waxaa meesha noogu diyaarsan qudaarta aan samaysan lahayn insha Allah. Waa qajaar, baradho, chicken aan steak aan soo jarjaranay, carrot iyo basal iyo yaanyo insha Allah. Xawaajiyadan ayaan ku darsanaynaa insha Allah bahaaraadkan biidnillah. Waa huruud iyo toon. Yana waa bahaaraad dajaaja ama chicken masala, khal iyo curry iyo saliid insha Allah iyo cusbo yar biidnillah. Intaas aan isticmaali doona insha Allah. Daawasho wacan. Ovenkaan gelinayna qudaarta biidnillah. Dhaladan aan isticmaali doona insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa cusbo yar insha Allah. Curry powder insha Allah. Toon ama garlic insha Allah. Huruud ama turmeric. Chicken masala iyo khal insha Allah. Qiyaas 3 qaado camal. Iyo saliid insha Allah. Almost 4 qaado aan isticmaali doona saliid insha Allah. Waan isdhex gelinayna, ovenka ayaan gelinayna biidnillah. Saanaan isku dhex gelinayna insha Allah, ovenkaan gelinayna, biyo dhan kuma darayna biidnillah. Waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Markaada uu noo khamiira muufadii maasha Allah. Sidii pancake ayaa noo noqotay insha Allah. Saliid yar ayaan marsanaynaa insha Allah. Ku shubaynaa biidnillah.
Kana chickenkii hada wax yar u dhimay insha Allah. 2 qaado oo yogurt qaadada ku jirta insha Allah. Mugeed qaadada weyn ayaan ku darnay, waan ku walaaqaynaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waatana suugadii yareed aan halkan ku karinay, chickenkii qudaarta, maasha Allah. Dhacaanka ayada ayaa markaad geliso yeelanaysa insha Allah. Biyo dhan maana ku darin, yogurt ayaan ku darnay insha Allah, gadaal kaga darnay. Waa suugo yar aada u macaan, aadna u fudud, cashana ku macaan maasha Allah. Mid ka wada heli doontaan. Halkaana muufadii waay maasha Allah. Kana waa pancake camal ayaa noo noqotay. Waa muufaan inaba caadi ahayn maasha Allah. Insha Allah ka faa'iidaysi waan idila asxaabta insha Allah. Waa casho fudud oo aada macaan, ka faa'iidaysta ayaan idila insha Allah. Muuqaalkana haddaa ka heshay, subscribe noo sii, like noo sii, noona share garaa biidni illah, commentina noo dhaaf insha Allah. Idinkoo aada u mahadsan walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaad channelkeena cusub Naciimo Kitchen. Please subscribe, like and share. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.